Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba sida aynu la soconno ay ka taagan tahay xiisad xooggan, ayna odayaasha garaadada iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha Dhulbahante ay shirar ku leeyihiin ay ku sheegayaan in ay ka go'ayaan Somaliland iyo Puntland intaba. Wararkii u dambeeyey daawadayaal ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in uu ka baxay Somaliland, xilkeediina uu iska casilay, ciidamo ayuu la soo goostay. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale taliyihii booliska ee degmada Tukaraq ayaa isaguna sheegay in uu xilkaasi iska casilay, si rasmi ana ugu dhawaaqay. Waxa uuna yidhi: "Beeshayda iyo dadkayga ayaan la dareen ahay." Garaadkii ugu dambeeyey wuxuu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Janawari sannada 2023-ka, waana habeennimo Jumca. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba daawadayaal aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa ka jira. Waxaa magaalada gaadhay garaadada iyo waxgaradka beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini. Garaadkii ugu dambeeyey ee la sugahayey, islamarkaasina marka uu magaaladaasi gaadho la sheegayey in ay si rasmiga u bilaaban doonaan shirarka ama shirka weyn ee ay yeelanayaan garaadada iyo waxgaradka beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini, ayaa maanta magaaladaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, iyada oo kumanaan iyo kumanaan dad ka badan oo wata calanka Soomaaliya iyo midka deegaanadaasi ay garaadka meel aada uga fog magaalada uga hortageen, si weynna halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaana garaadku uu sheegay in aysan wax dhibaato iyo maldarra awadin, isaga oo dadkii soo dhoweynayay ka hor hadlayay, balse ay aayaha iyo danta dadka deegaanadaasi ka tashanahayaan, aysanna doonaynin in ay wax u dhimaan amaba ay ku xadgudbaan cid kale oo Soomaaliyeed. Balse waxa uu dhinaca kale garaadku sheegay in dadka aanu dhalanin deegaanadani ay iskaga tagaan oo dhuldeegaaneedkooda ay aadaan. Waxa uuna ku tiiqtiiqsaday go'aanka uu la qabo garaadadii horay u hadlay ee ah in aysan ayagu ka mid ahaan doonin una arrimin doonin Somaliland iyo Puntland midna. Magaalada Laascaanood waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo badan oo iska soo horjeeda. Magaalada waxaa ku sugan waxgaradka iyo garaadada Dhulbaanta sida aynu sheegnayba, waxaana u bilowday, sidaynu wararka ku helayno, galabta gelinkii dambe kulan ballaadhan, kaasi oo ay dhammaan joogeen garaadada iyo waxgaradka Dhulbahanta iyo Fiqishini. Waxaana go'aan rasmiya la aaminsan yahay inay ka qaadan doonaan deegaanada SSC oo ayagu ay sheegeen inaysan ka mid ahaan doonin Somaliland iyo Puntland midkoodna. Si rasmiya waxaa u furmay shirkii la sugahayey ee ay yeelan hayeen odayaasha iyo waxgaradka beelahaasi aynu sheegnay, waxaana shirkan la filayaa in ay ka soo bixi doonaan go'aamo adag, kuwaasi oo Somaliland iyo Puntlandba in ay ka dhan yihiin la wada rajaynhayo, maadaama oo shakhsi kasta oo garaad ah ama dadka lagu marti qaaday shirkaasi ka mid a oo soo gaadhay islamarkaasina hadlay uu sheegayey in aysan Somaliland iyo Puntland toona waxba ku darsan haynin, ogolayna, islamarkaasina wax ayagu gaar ay u leeyihiin ay qabsanayaan oo ay samaysanayaan. Arrinta keliya ee markaan meesha taallo ayaa ah in odayaasha iyo dadkani ay isu diyaarinhayaan sidii maamul goboleed Soomaaliya ka mid noqon doona ay ugu dhawaaqi lahaayeen. Martabada kala duwan waa uu mari karaa maamul goboleedkaasi haddii ay ku dhawaaqaan, laakiin ugu dambaynta maamul goboleed sharci ah in uu noqdo oo ay deegaanadaasi yeeshaan ayaa dhammaan dadka la socda dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku macnaynhayaan. Ciidamo aad u tiro badan oo la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan beelaha Dhulbahante ayaa magaalada Laascaanood jooga, waxaana si adag loo sugahayaa amniga garaadada. Laascaanood toddobaadyadan waxaa galay dhaqaalo aad u badan marka la fiiriyo isbedelada la sameeyey, iyada oo magaalada inta badan faras magaalaha, meelaha bulshadu ay ku kulanto, danta guud iyo wadooyinka iyo meel kasta oo markaasi calaamad ahaa lagu buufinhayo calanka Soomaaliya iyo midka deegaanadaasi SSC ee faraska oo ku sawiran yahay. Sidoo kale calamaan aad u tiro badan ayaa lagu sharaxay magaalada iyo baabuurta, waxayna u muuqataa ruux kasta inuu dhowr calan oo labada noocee la wata ah uu si gaar ah u haysto. Waxaana magaalada gaadhaya.
Oo tegay dad aad u tiro badan oo la aaminsan yahay dadkii magaalada ku noolaa in ay wax yar uun ka yar yihiin marka la fiiriyo garaadada iyo wahufuudda la socota iyo dadka dal iyo dibadba isaga iman haya. Si kastaba, cidda si rasmiga u maalgelinaysa lama yaqaano, inkasta oo beesha ayada laga yaabo inay isku filaato oo waxooda ay isku filaysiiyaan, oo tallaabooyinka la qaadahayo iyo waxyaabahan kale ee markaasi dhaqaalaha lagu qabanhaya hawsha la xidhiidhaba ay suurtagal noqon karto in ay iyadu dal iyo dibadda waxeeda isku darsatay oo ay isku farsamaysay. Balse dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin dhaqaalo badan ayaa magaaladaasi galay, laakiin lama yaqaano meesha dhaqaalahaasi uu ka iman hayo. Waxaase xaqiiqa in dhaqaalahan uusan ka iman haynin Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo weliba meel Soomaaliya ka mid ah oo maamul dhisan ah qaab dooniya markaasi ha u dhisnaadee. Halka keliya soo hadhay markaasi dhaqaalahan uu ka iman karo waa uun dadka deegaanadaasi u dhashay ama meesha Dhulbaanta ka soo jeeda oo iyagu markaasi la baxay wixii ay haysteen uguna deeqay shirarka iyo kulamada ka socon haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wax dhaqdhaqaaqyo oo dheeriya ma samaynayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaase dhaqdhaqaaqyo badan samaynhaya ciidamada beelaha Dhulbahante oo hadda dadka qaarkood ayba ku sheegahayaan inaysan ka yarayn ciidamada Somaliland ee dhulkaasi jooga marka la fiiriyo ciidamada aadka u tirada badan ee marba marka ka dambaysa soo gaadhahaya magaalada Laascaanood ee wata hubka noocyadiisa kala duwan, hadduu yahay midka culus, midka fudud iyo midka dhexaba. Waxaana ciidamadani ay ku sugan yihiin magaalada dhexdeeda iyo agagaarkeeda intaba. Baaqaq badan ayaa loo soo dirahayaa oo ka imanhaya dhinaca Somaliland odayaashii garaadada iyo waxgaradka ku shirsan magaalada Laascaanood. Isimada iyo oday dhaqameedyada Somaliland intooda ugu badan ayaa ugu baaqay in Laascaanood, maadaama oo Somaliland ay ka tirsantahay, waa sida ay sheegayaan dadka ku shirsan ay reer Somaliland yihiin, inaysan cadiifadi qaadin, islamarkaasina ay ka fiirsadaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan, ayna ku seexdaan ay kusoo toosaan in dadkooda iyo dalkooda Somaliland ay ka mid ahaadaan. Inkasta oo ay jiraan isimo, ugaasyo, waxgarad ayaguna dhinaca Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo sheegaya in la dulmay beesha Dhulbahante, ayna xaq u leedahay haddii dhibaatadaasi lagu sameeyey in ay iyadu si gaar ah uga tashato aayaheeda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dib ma uusan uga hadlin marka ilaa iyo waqti 2 toddobaad ka badan laga joogo hadalkiisiyaha laga yimaado ee uu ku sheegahayay dhibaatooyinka magaaladaasi ka dhacay, dad loo qaqabtay iyo arrimo la xidhiidha. Inta ka dambaysa ma uusan hadlin. Waxaase jirtay mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan oo madax sarsare ah oo loo soo diray Laascaanood oo isugu jira kuwo deegaanadaasi ka soo jeeda iyo kuwo lagu kabay. Markii hore dhaqdhaqaaqyo ayay samaynhayeen, balse markan dambe waxay u muuqataa in ay noqdeen siiro, mana jiro wax dhaqdhaqaaq iyo shanqadh ah oo laga dareemahayo mas-uuliyiintii dhinaca Laascaanood loo soo diray, kuwaasi oo yamta galay, qaarkoodna meesha iskaga ballaabteen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa la sheegay in uu ku biiray ciidamada jabhadda SSC ama kacdoonka beelaha Dhulbahante ee loo bixiyey kacdoonka buluuga. Master Nuur Axmed Dayib oo ka tirsan, sida laynoo sheegay, golaha wakiilada ee Somaliland kana soo jeeda Buuhoodle ayaa waxaa la sheegay inuu iska xaadiriyey Laascaanood si uu uga qayb qaato halganka gobonnimo doonka lagu sheegay ee ka soconhaya gobolka Sool iyo deegaanada SSC. Xildhibaanka oo ah qofkan sawirkiisa uu idiin muuqan hayo ayaa la sheegay in ciidamo uu la baxsaday in ay ilaaladiisa ahaayeen iyo in ciidamo kale oo markan uu tagahayay uu u yeedhay yihiin, ma naqaano. Sida war kale inagu soo gaarsiiyey, xildhibaanka ayaa isaga oo ciidamo badan wata la sheegay in uu gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmayo shirka beelaha Dhulbahante iyo Fiqishinni ee ay sheegeen in ay aayahooda ooga tashanayaan. Sidoo kale, taliyihii booliska Somaliland ee degmada Tukaraq ayaa isaguna si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii taliyannimo ee Somaliland uu u hayay, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya uu beeshiisa la dareen yahay. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta kadib uu dadkiisa ka mid noqon doono, islamarkaasina uusan taliyo iyo xil kala toona u haynaynin Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatumo iyo SSC. Dhammaan waxaan u sheegayaa, anigu waa taliyaha booliska saldhigga Tukaraq, inaan iska casilay xilkii aan u hayay Somaliland, haddana aan la dareenahay ummaddayda iyo Dhulbaanta. Aniga iyo ciidankaygii dhammaan waa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan.
Waxaana muuqanaysa in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo xilal kala duwan hayay ay u soo dhaqaaqeen dhinaca isbedelada iyo kacdoonka ka socon haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa fariimo iyo baaq waxa ay u direen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha inuu ka hadlo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa ayna ku yidhaahdeen: waddanka adiga ayaa madaxweyne ka ah, waxaa tahay madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya, adiga ayaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay dhammaanba, adiga ayaa mas-uuliyadii ay kaa saaran tahay, adiga ayaa mas-uuliyaddii waddanka ugu sarraysay tunka ku sidaa, waxaana kaa saaran mas-uuliyad rasmi ah deegaanadan iyo gebi ahaanba dalka. Waxaan rabnaa in aadna tusto mowqifkaaga rasmiga ah ee ku aadan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasina aan xaqiijisanno halka aad noo taagan tahay. Daawadayaal, qaybo ka mid a bulshada deegaanadaasi ku nool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, dadka iskugu soo baxay oo fariimo u diraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.